Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidaan hore idinku ballan qaaday, waxaan jeclaa inaan bilowgii bisha Juun idiin soo gudbiyo barnaamijkan ku saabsan akhrinta buugaagta kala duwan. Waxaanaan jeclaa buuggan inaan ugu horreysiiyo buugaagtaan akhriyayo oo xalaqado fara badan ka koobnaan doono, muddo fiican oo aada u badanna inoo socon doono haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu wax badan uga fahanno dowladnimada iyo Islaamka iyo xidhiidhka ka dhexeeya. Si aynu wax badan uga fahanno, waa suurtagal in dadku ay xog badan aanay ka haynin ama ay wax kala duwanba u arkaan. Sidaynu hore u sheegnay, dowladnimada iyo administrationka ama maamulka dowliga ah iyo diintu in ay kala fog yihiin oo kala durugsan yihiin, oo sida dad badan oo laga yaabo inay ku dhacday dadka loo bahalageliyo maamulka, nidaamka, siyaasadda iyo dowladnimada loo bahalageliyo oo la yidhaahdo qofkaasi wadaad buu ahaa, masaajid buu tujinayey ama masaajid buu ku jiray, masaajidkiisii baa loo qaateeyey, muxuu xildhibaan ku falay, muxuu wasiir ka doonay, muxuu agaasimo ka qaatay, muxuu maayir u noqday iyo waxyaabo lamid ah. Nidaamkeena caadiga ahna ama dadka qalbigooda waxa ku qufulana sidaas ayay u badan tahay. Dadkeena maadaama ay caamo isaga badnaayeen oo tacliintuba ay waagihii dambe ama qarnigii 20aad bartankiisii ay tacliinteenu soo xoogeysatay, waxaa iska yaraa sida ay dadku iminka maad aragtay ula jaan qaadi lahaayeen dowladnimadaas. Waqti baa jirtay aqoonta laftarkeedu dee maad aragtay loo arkayeyba xitaa iyada wax kale oo dadkii marka taariikhdooda aad dib u raacdo tacliinta ku suntanaa Soomaalida weliba ay noqdaan ay ahaayeen markay waxbarashada iyo tacliinta iyo in dadka wax la baro bilaabayeen dee tuka baalcada meel walba laga hereerayey oo la aflagaadeynayey. Marka ilahaasi hordhaca iga ahaato, buuggan ayaan jecelahay inaan idiin akhriyo. Buuggan waxaan ka afeefanayaa sidii hore u dhici jirtay buugaagta marka la akhriyayo waxaa la samayn jiray soo koobid wax la yidhaahdo, ama dadka qorayaasha ah ee buugaagta qoray ama falanqeeyayaasha buugaagta ama dadka buugaagta naqdiya dhammaantood waxay ahaayeen dad maad aragtay ama ay u badnaayeenba dad aan buugga sidii loo qoray u akrin, laakiin hadday naqdinayaan naqdiya buugga inta ay soo koobaan ama inta ay naqdinayaan ama qeyb ka mid a ayay naqdin jireen. Haddii ay buug akhriyayaan ama buug ay soo bandhigayaan, buugga intay iyagu soo akhriyaan si gaara ayay soo koobid ku samayn jireen, mucda iyo muhiimadda uu xambaarsan yahayna idinla wadaagi jireen. Laakiin anigu wadadaa waddo ka duwan ayaan marayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Buuggan laftarkiisa qof jaanis u waayey inuu akhriyo ayaa isagoo shaqaynaya daawan kara, dhegeysan kara, waqtiyada firaaqada uu hayo kusoo celceshan kara. Laakiin sababta saa idin leeyahayna wax kale maaha, waxa weeyaan buugga ayaan anigu ma soo koobayo, intaan gaar usoo akhristay anigu idinma soo tafatirayo oo idinma soo ururinayo oo mucdow ku duugan idinma siinaye, line line baan idinku akhriyaya. Buuggaas wax allaale iyo wixii ku qoran, wixii maad aragtay ama seegid ah ama khaladaad ah, waxa ay u dhowran tahay oo iskale oo dusha ku qaadanaya dee qoraaga buugga qaaday qoray iyo turjumaha buugga. Wax aan ku leeyahay anigu haba yaraatee ma jirto, taasina waa iga afeef. Wuxuun baan keliya idiin soo gudbinayaa waxaa halkaa ku qoran haddii Ilaahay ka dhigo, waanaan idiin bilaabi doonaa. Waxaanaad ula socon doontaan toddobaadkiiba hal mar haddii Ilaahay ka dhigo, xalqad xalqad. Waxaana intaasi ay iga tahay un hordhac aan ku sameynayo buuggaas haddii Ilaahay ka dhigo. Buugga waxa uu yahay magaciisa guud waxaa la yidhaahdaa Islaamka iyo Dowladda. Waxaa qoray Dr. Yuusuf Alqardaawi, waxaana tarjumay Saalax Cawad Cali. Sida halkaa idinka muuqata inta aan idin sheegay, waa kaa Dr. Yuusuf Alqardaawi, waa kaa ninka turjumay buugga oo ah Saalax Cawad Cali. Waaya, buugga waxa uu ka kooban yahay In ka badan 300 oo page, waana 306 page, 306 page ayuu ka kooban yahay. Magaciisa hore waxaa la odhan jiray, isaga oo Carabi ku qoran buugga, Fiqhun min addowlati fi lislaam ayaa la odhan jiray. Fiqhu dowla min fiqhi dowla fi lislaam weye, min fiqhi dowlati fi lislaam, makaanatuha, macaluha, dabiicatuha, mowqifuha min addimuqraadiya walnaqdiya walmar'a wa kayr almuslimiin. Waay, buuggaas laynoo turjumay hordhiciisa, sheekhii qoray hordhiciisa ayaan idinkula wadaagayaa qeybtan koowaad. Hordhacaas oo keliya taa ayaanay qeybta koowaad ku koobnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qeybaha labaad ayaynu u gudbi doonaa buugga ciwaanadiisa. Hordhaca sheikhu waxa uu yidhi: ugu horreyn waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala nagu galaday islaamnimada iyo nimcooyinka faraha badan ee uu Ilaahay ina siiyey ee aan la soo koobi karin, Eebbaha soo diray nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Intaa kadib, kani waa tarjumidda kitaabka Min Fiqhi Dowlati fi Lislaam, sumadda iyo samayska dowladda Islaamka. Waa buug kuu qeexaya nooca ay tahay dowladda Islaamku doonayo ee laba gaballe lagu baaqayo. Waa dowlad ay sawir khaldan ka haystaan muslimiin iyo gaalo badani. Waa dowlad haddii la dhaqangeliyo ka wanaagsan waxa la haysto oo dhan. Waa dowlad laba arrimood oo aasaasi ah dheer dowladaha maanta la majeerto. Waa dowlad ka jawaabaysa baahida iyo isku xidhka nolosha ifka iyo aakhiro. Waa dowlad leh dhaqan ama moral sarreeya oo keena in shacabka iyo madaxdu si dhab ah u ilaaliyaan sharciga, waayo waxa ay rumaysan yihiin korjoogtada Eebbe, cabsida Eebbe iyo ku dhaqanka shareecada. Waxay abuuraan in qofku sharciga diin ahaan waxay abuuraan in qofku sharciga diin ahaan u dhowro marka uu gaarka yahay iyo marka la arkayo intaba. Soomaalidu waa dad muslimiin ah oo qadarin u haya shareecada Islaamka. Waxay soo mareen dowlado kala duwan oo qaarkood diinta col la ahaayeen. Waxaa jira sawir khaldan oo laga haysto dowladda Islaamka. Suuraddan ama sawirkan xun qaarkeed waxaa sameeyey gumaysigii, qaarna muslimiinta laftooda. Islaamiyiinta qaarkood waxay dowladda Islaamka ka bixiyeen fasiraad gaaban oo soo oodan. Waxaa baahday aqoon darro iyo faham xumo laga aaminsan yahay dowladda Islaamka. Waxaa jirta faham xumo laga qabo fasirka isku xukunka wixii Eebbe soo dejiyey. Dadkani waxay dowladda Islaamka ka qaateen sawir urursan oo waxay iska indha tireen muuqaalka ballaadhan ee ay leedahay. Waa arrimaha buuggani si buuxda u daweynayo. Madaxda muslimiintu waa dad caadi ah oo sax iyo gef yeelan kara. Ma aha malaa'ig aan khaldamin. Dowladaha maanta jiraana waxay leeyihiin qaybo fiican oo islaami ah iyo qaybo Islaamka khilaafsan. Dhammaantood la wada tuuri maayo, waxaynu saxaynaa wixii khaldan, waxaynuse ku fara adeegaynaa inta fiican. Sax maaha in wax kasta inta la dumiyo kow laga soo bilaabo. Islaamku ma eego qofka, shakhsiga ama nooca dowladda, ma eego Islaamku. Wuxuu ina faray mabaadii guud iyo qiyam dowladnimo. Ma eego qaab dhismeedka dowladda, laakiin wuxuu eegaa qiyamka iyo mabda'a dowladdaasi ay leedahay. Qiyamka Islaamka sida cadaaladda, doorashada madaxda, wadatashiga shuurada, mas'uuliyadda madaxda, xuquuqda shacabka, xidhiidhka madaxda iyo shacabka, xorriyadda qofka, ilaalinta diinta, dhiigga, xoolaha iyo sharafta qofka iyo wixii lamida. Waxaa dhaqan gelin karta dowlad boqor xukumo, mid doorasho ku timaada, mid baarlamaan leh, mid laba aqal oo kala sarreeya leh, ama mid ciidan ka taliyo intaba. Dowladda qiyamka Islaamka laga helo ayaa ah mid islaami ah. Sheekhu wuxuu buugga aada ugu faahfaahiyey nooca ay u eg tahay dowladda Islaamku doonayo in la taago. Wuxuu ka soo qaatay nusuusta.